Laa yajzi waalidun can waladih, waa maalinka waalid waladkiisa waxba ka deeqaynin. Walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-an, ilmihii la dhalayna waalidkii waxba uma tarayo. Dee maalinkaas waa maalin dhib badan, walaalayaal. Markii la dadku isu yimaadaan oo maxsharka lasoo wada kulmiyo, wax hadlaya maalinkaa ma jiro ila rusulu, buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa kalaamu rusuli yowmaidin allaahuma sallim sallim wey, Ilaahayow nabadgeli, allaahuma sallim ummatii, yuu nabi kasta leeyahay. Ilaahu ummadayda nabadgeli, Ilaahu ummadayda nabadgeli, yuu nabi kasta leeyahay. De maalinku waa maalin weyn oo ambiyada Ilaahayba ay cabsanayaan. Qof hadlaaya ma jiro wey, wax hadlaya maalinkaas ma jiro. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka warramayay xadiidu shafaaca, markay dadka dhibaatadu ka badato ee qoraxdaa la soo dhaweynayaa, dhididkii ka baxay baa 70 dhudhun dhulka hoos u gelay. Markaasuu dhididka haddana kor u soo baxaya. Markaasuu dadka qofba meel u qabanaya sidii dembigoodii camalkooda xun u kala badnaa. Qof anqawyuhu u qabanaya, qof lowyuhu u qabanaya, qof maraguntigu u qabanaya, qof dhuuntu u qabanaya, qof afku u gelaya, wuu maxakamaynaya dhididku inuu laqu ku suganaya. Dhibaatada markay ka badatay, dadku waxay leeyihiin qof noo shafeeca qaadaan u baahanay maanta, Ilaahay noo baryo. Markaasa ambiyadii loo noqonaya. Nebi Aadam baa loo tegay, abulbashar, wuu ka cudur daaranayaa, nafsii nafsii buu leeyahay. Nabi Ibraahim baa loo tegaya, wuu ka cudur daaranayaa. Nabi Muusa loo tegaya, wuu ka cudur daaranayaa. Nabi Nuux baa loo tegaya, wuu ka cudur daaranayaa. Nabi Ciisa loo tegaya, wuu ka cudur daaranayaa. Nabiyullaahi Maxamed baa noo imanaya sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu ummadda u shafeeca qaaday. Hadday ambiyadii cabsadeen, rusushii hadday cabsadeen maalinkaas, nin walba uu leeyahay maya, nafsii nafsii, maalinkaa maxaad umalaynaysaa? Wax hadli karaa ma jiro, ilaa man adina lahu raxmaan wa qaala sawaaba. Qof Ilaahay idmay mooyaane qof kaloo hadli kara maalinkaa ma jiro. Waa maalin aada u cabsi badan. Ummuna Caaisha radia allahu canha ayaa iyadoo ooyeysa ayuu nabigu u yimi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu yihi: yaa Caaisha, maa yubkiiki? Maxaa kaa oohinaya, Caaisha? Maxaad ugu? Yaa Rasuul Allah, dakartu alqiyaama, waxaan xusuustay bay tihi maalinka qiyaama ayaan halkaas sidaasaan la ooyayaa, dhibaatada iyo shidada qiyaamaha ayaan xusuustay, saasaan la ooynhayaaye. Fahal tadkuruuna ahliikum? Ehelkiina ma xusuusanaysaan maalinkaas? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: amaa fi halaathati mawaadina falaa yadkuru axadun axada. Saddex meelood qofna qof ma xusuusanayo, laakiin saddexdaa meelood markii la dhaafo, qofku ehelkiisa inuu xusuusto waa laga yaaba iyo dadkii uu jeclaa iyo markaa uu shafeeco qaada haddii uu badbaado. Cinda almiisaan, acmaasha markii la miisaamayo oo camalkaagi wanaagsanaa iyo camalkaagi xumaabaa labadiiba miisaanka la saara, kafadda la saaraya, mid rajaxno rajaxmi doono ma ogid. Qof uu xusuusanayo qofku markaa naftiisuu mashquul ku yahay. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, wa amaa man khafat mawaasiinuh fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Labadaasaa taallo. Marka qofku ilaa uu ogaado xasanadiisii miyaa rajaxantay mise sayi'adiisii baa rajaxantay, wuxuu xusuusanaya ma jiro miisaanka. Wa cinda akhdi suxuf, marka kitaabka la qaadanayana qofku waxba ma xusuusanayo ilaa uu ogaado kitaabkiisa inuu midigta ka qaatay oo markaa wuu liibaanay, mise inuu bidixda ka qaatay oo markaas dee uu hogay. Wa cinda siraat, siraadka markii la gudbayana qofna qof ma xusuusanayo ilaa uu qofku gudbo wey. Saddexdaa meelood la isma xusuusanayo nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Hadde saddexdaa meelmo qiyaamuhu dee waa khatartiisa aada u badan, nin walba naftiisuu mashquul ku yahay maalinkaas, wuu cabsanayaa. Dadka waa lasoo kulminayaa buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Yuxsharu nnaas curaatan xufaatan gurlan. Dadka waa lasoo kulminayaa ayagoo qaaqaawan oo kabala oo aan gudnayn oo qof la arka siduu ku dhashay ah.
Markaasay Caaisha wala, yaa Rasuul Allah, alrijaalu wannisaa, raggii iyo dumarkiiba halkaa miyaa la isugu keenaya iyagoo qaba? Waa fadeexata sawata. Maalinkaas maxay foolxumo taallaa, foolxumo iyadoo la wada qaawan yahay kulli. Wuxuu yihi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, Caaishay, amarku waa ka adag yahay inuu qofku qofka kale uu garto inuu qaawan yahay in kale. Qofka dhinaciisa taagan ma rag baa, ma dumar baa, ma qaawan yahay, ma dhar buu qabaa, waxba kama ogabade. Marka la yani dhibaato ayna jirin ee la ladan yahay weeye. Qofku markuu meelaha fiirfiirinayo waxbaba ma kala ogabade. Qof la arka wuxuu leeyahy, maxaa lagugu samayn doonaa maanta, maxaa lagugu samayn doonaa buu leeyahy. Maalinkaas walaalayaal, maxaa looga badbaadi karaa oo keliya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan daacadiisa ku dadaalno, oon Ilaahay u laabanno, oon camal falno, taas unbaa lagu badbaadi karaa maalinkaas. Anas ibnu Malik wuxuu yidhi radia allahu canhu, ina alarda tunaadii kula yawmin bicashri kalimaat. Ardadu way dhawaaqaysaa maalin la arko 10 kelimay ku dhawaaqaysaa, 10 kelimo. Dhulkan aan ku soconno maalin kasta wuu nala hadlayaa, cashra kalimaad bay ku hadlaysaa ardadu. Oo maxay leedahay? Yabna Aadam, yabna Aadam, tascaa calaa dahrii wa masiiruka fii badnii. Ibna Aadamow, korkaygaad ku ordaysaa, waxaana kuu dambayn doonta calooshaydaa kuu dambayn doonta. Qof kasto ardadun baa laqaysa, dhulkan baa la gelinaya, soo ma? Waa lagu wadaa dadkii wax ka soo noqonayana male. Wa tacsii calaa dahrii wa tucadabu fii badnii. Korkayga ayaad Ilaahay ku caasinaysaa oo dembiga ku gelaysaa. Wa tucadabu fii badnii, calooshaydaa lagugu cadaabi doonaa. Qabriguu ka bilaabanayaaba cadaabku, qabriguu cadaabku ka bilaabanayaa. Wa tafraxu calaa dahrii wa taxzanu fii badnii. Korkayga ayaad ku farxaysaa, waad kibraysaa, waad murgi doontaa fii badnii, calooshaydaad ku murgi doontaa. Wa tajmacu lmaala calaa dahrii, korkayga ayaad maalka ururinaysaa, isu keenaysaa. Wa tandamu fii badnii, calooshayda markii lagu geliyo oo markii qabriga lagu geliyo aad shallaayi doontaa, waad ku shallaayi doontaa. Wa ta'kulu lxaraama calaa dahrii, korkayga ayaad xaaraamta ku cunaysaa iyo wixii Ilaahay kaa reebay. Wa ya'kuluka diidaanu fii badnii, dixiri ayaa kugu cuni doona calooshayda ayay leedahay. Wa takhtaalu calaa dahrii, korkayga ayaad ku xaragoonaysaa, ku kibraysaa. Wa tadillu fii badnii, calooshaydaad ku dulloobi doontaa markay naftu kaa baxdo ee halkaa lagu dhigo ee sanka iyo cafka aad carun ka keento, waxba aad iska ogeynoo jiifa aad noqoto, jiifa bakti, naftu ka baxday oo waxba aan hayn, qiimo lahayn, halkaasaad ku dilloobaysaa. Aawo kibirkii, aawo isla weyninkii, dadkii Ilaahay uu oo cimriga siiyey oo maalka siiyey oo quwada siiyey oo adduunyadao dhan gacanta loo geliyey, aawe? Waxba kama noqdo.
Subxaan Allah.
Ayna Caadun, ayna Fircawna? Aawe ree Caad, Fircoon aawe? Ayna Namruud? Ayna man malaka dunya? Dadka adduunyada gacanta loo geliya aawe? Adduunyadan oo dhan dad baa Ilaahay u dhiibay oo madax looga dhigay oo yani sharqi iyo qarbiba ka talinayay oo Ilaahay u nicmeeyey. Intay aadeen? Halakuu jamiican, dhammaantood way halaagsameen. Wixii ay maal aruurinayeen iyo waxay mulki lahaayeen oo dhanna waxba kama deeqin, waxba kama deeqin. Halakuu jamiican, dhammaantood way halaagsameen. Marka korkaygaad ku kibraysaa bay leedahay ardadu. Watadillu fii badni wa tamshi suruuran calaa dahri, korkaygaad ku soconaysaa adoo faraxsan. Wa taqacu xasiinan fii badni, calooshaydaad ku dhici doontaa adoo murugsan wey. Wa tamshi fii nuurin calaa dahri, korkayga ayaad ku soconaysaa nuur iyo iftiin. Wa taqacu fi dulumaat fii badni, mugdi baad ku dhici doontaa.
Oo qabrigu waa mugdi. Markii ardada intii godkaa dheer lagu qol lagu geliyo waa mugdi. In camalkaagii saalixa uu kuu nuuriyo mooyaane mugdi baad ku dhacaysaa. Wa tamshi cala almajaamici calaa dahri, korkaygaad ku soconaysaa shirarka iyo dadka adigoo la socdo, oo dadkaas yani asxaabtaada iyo jamaacada adoo la socdo. Wa taqacu waxiidan fii badni, adoo keliga ah ayaad caloosheeda geli doontaa. Saasay ardadu leedahay. Maalin la arka ardadu waynala hadlaysaa, tobankaa kelimay nagula hadlaysaa, laakiin in la maqlaa loo baahan yahay. Abu Hurayra wuxuu warinayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: wallaahi low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan walabakaytum kasiira. Wallaahi baan ku dhaartay, waxa aniga aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, in yar baad qosli lahaydeen, wax badanna waa ooyi lahaydeen, buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Imaamu Caliy karama allahu wajhahu: man ishtaaqa ila aljannati saaraca ila alkhayraat. Qofkii janno doonayoo jecel aakhiro markii la tago inuu badbaado, qofka jecel saaraca ila alkhayraat, khayrkuu u degdegaa markuu adduunyada joogo. Daacada Ilaahay buu ku dadaalaa, cibaadada ayuu ku dadaalaa, towbada ayuu badiyaa, khayrka ayuu badiyaa. Waa ninka doonaya janno. Waman ashfaqa min annaar, naar qofkii ka cabsanayo, intahaa can ishahawaat. Waxa naftu jeceshahay isma raacraaciyo macaanka wey. Waman tayaqana bilmowt, inuu dhimanayo qofkii yaqiinsado, in hadamat calayhi ladaat, raaxadoo dhan way u qaraaraanaysaa. Wax raaxo la yidhahdo iyo wax macaan la yidhahdo u dhadhamaya ma jiro qofkii ogaado inuu raaxadan mowd ka dambeeyo. Raaxo mowd ka dambeeyo raaxo maaha, xayaato mowd ka dambeeyo xayaato maaha. Adduunyada nolosheedu ma aha noolal, ma aha daa'ima maaha. Wa ina alaakhira lahiya alxayawaan baa Ilaha yidhi. Nolosha dhabta aakhira wey. Low kaanuu yaclamuun, hadday garanayaan nolosha dhabta waa aakhirada, maaha adduunyada. Adduunyada maaha qof mu'mina waddankiisa maaha, meeluu isku iloobo maaha, waa safar baa lagu yahay, meel maalmo la joogayo wey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: maa lii walidunya, aniga iyo adduunya maxaa seekaanadan? Maa ana ilaa ka raakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa. Anigu waxaan la mid ahay nin safara oo intuu meel degay geed hoos harkiisa ku yar furtay oo ku nastay, haddana galabta iskaga carraabay baan la mid ahay. Maxaan ku falayaa adduunyuu leeyahay? Adduunya maxaan ku falayaa buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed oo Ilaahay makhluuqiisa ugu khayrka badnaa adduunyada waxba kuma falin. Habeen kasta waa qadi jiray, asagoo calooshiisa gaajo darteed buu caloosha iyo dhagax kula xihanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii oo dhanna daacada Ilaahay buu taaganaya, wuu ooyaya dee. Nabiga qalbigiisa waxaa laga, laabtiisa waxaa laga maqli jiray yani ka aziizi lmirjal, sida dheriga oo kale guuxiisa, dheriga markuu dabka saaran yahay karka iyo waxa ka yeeraya, saasaa nabiga qalbigiisa ka yeeri jiray sala allahu calayhi wasalam. Muxuu la ooyaya? Cabsida Ilaahay buu la ooyaya. Khayru khalqillaahi weeye.